3 beri ma i qabataa inaan isdagaalin ani adi?
Maxaan dagaalka soo kii laga carari jiray?
Ani waa u cararaa nolosha maa soo doonta ani.
Maxaa dhaca? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxaa dhaca? Maxay tahay? Anaa i ignore garaynay miya? War wax aana sameynin malahana kule. Qalad walba waa kaa gal, waa saxanta, waaba qaldanaysa i dhihi kartaa waa saxantay. Anoo qalda maxaa ba Ilaahay maka cabsanaysid miya adi? Waa saxantaha, maxay tahay?
Noloshayda buuq maan rabaa marka, qayle maan rabaa marka waa.
Anaa rabo, ma noolaan kari buuq la'aan, ma noolaan kari, Axmed, ani.
Noloshayda nolosha amaan si qabooba oo nabada oo raaxa leh aan ku wada noolaanaa.
Axmed, mii maqlay? Ani nabad waxa la dhahay haddaa u baahanahay iyo nasiini iyo hadal aamusnaan haddaa u baahanahay, guriga hooyaday joogi lahaa ani. Sababta ani aa kuu soo raaca waxaa waa madaxa inaan kaa galaa rabaa, madaxa habeen iyo maalin inaan ku waalaa rabaa ani.
Noloshayda anaa marka waalana isfiilita igu dhacayse.
Waa isla wada waalanaynaa, adi keligaa maa waalinaysid. Axmed, mii maqlay? Noloshan wax ka bedel, walaalo macaano. Waa kula soo raadina, dagaala kugu raadina, waa saxanta. Ada horta maxaa noloshan maxaa kugu dhacmayna dab la'aanaaba tahay?
Hay, dagaalka dhadhanka ku jira maxaa marka?
Nolosh ani marka isdagaalan rabo jecelka igu soo biiraabo, laakiin hadda ana naxariisto waa ku jeclahay iyo tan kale ani maba idishidbo. Naagaas cee waa la dilaa kaa adi laba suxul maa ii qarisid markaa aa kugu qayliyo ma idishid adi. Ani waxaa u baahanaa subax ano ilka buusan inaa soo kaco.
Maxaan okay ma tahay? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Axmed, ani ma idilaa mise ma idilaysid? Ani naxariis iyo waa ku jeclahay iyo wa ma rabi. Ani adi waxaa rabay fer iyo jilib inaan isku dhufano labadeena. Waxaa rabnaa ani ada isbuubuusan la inaan reerkeena dhaqano.
Maxaan buuq la'aanta iyo qaylo la'aanta iyo dagaal la'aanta dhadhanay leedahay, dhadhan qaboobay leedahay. Maxay soo kordhinay?
Dhadhan Malaahana, xasbi Allah, oo jecelka waxbamaba ka taqaanidbo. Mar allaala markaa idisalada aniga kusii jeclaana. Ana hadda jecel dhan maba dareemayo.